Daawadayaal, dhammaantiinba kusoo dhowaada barnaamijkeenii kobcinta aqoonta oo yaalaaba waqtigan oo kaleeto aynu hawada isugu iman jirnay. Maanta amba waqtigan waxaa barnaamijka diyaar inagu ah nin dadku intooda badan ay garanayaan oo shaashadaha iyo maxaafisha laysku arko. Waa Professor Mubaarak Ibraahim Aar oo wada taqaanaan, guddoomiyaha Jaamacadda Beder ee caalamiga ah weeye. Marka Mubaarak baa caawa barnaamijkeenan inaan la falanqeynaya. Marka Mubaarak baan kusoo dhaweynayaa inuu igala qayb qaato oo ila falanqeeyo barnaamijkan oo aynu ku falanqeyn doono amba aynu ku qaada dhigi doono waxbarashada dhinaca tayadeeda, inagoo ka eegeyna tayada iyo waxbarashada amba waxbarashada iyo tayeynteeda, caqabadaha hortaagan iyo waxbarashadeenu ma tayeysan tahay mise waa loo baahan yahay in la tayeeyo ayaynu ku falanqeyn doonaa. Marka waxaa marti barnaamijkeena noogu noqon doonaa, run ahaantii inala falanqeyn doonaa, Mubaarig oo isagu xagga waxbarashada baac dheer amba aqoon dheeriya u leh oo inta badanna barnaamijyada waxbarashada ka qayb qaata oo kusoo jiray muddo dheer. Waktigii hore wuxuu aanu isku ahaan jirnay Jaamacadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysa muddo dheer ahaa, majaalka amba fiilka waxbarashada ayuu muddo dheer kusoo jiray. Iminkana waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder ee caalamiga ah.
الحمد لله.
Maasha Allah.
خير والله.
Kusoo dhawo barnaamijka.
Aad dhawa.
Marka Mubaarak, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan si aad noogala qayb qaadato oo aynu u wada falanqeyno. Kusoo dhawo barnaamijka.
Cabdirashiid, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Sidaan idiin sheegay, Mubaarak Ibraahim Aar uma baahnaa in aan iskiin baro. Barnaamijyada shaashadaha ka baxa, Facebookyada iyo barnaamijkan laftigiisa aniga ee Saab uu martidaygu yahay ayuu barnaamij ku leeyahay, aad baa loo wada yaqaanaa. Aqoontiisu isagaas sheegay oo barnaamijyada uu qabtay, waxbarashada uu ku jiro, jaamacadaha, waxaasoo dhan baa tilmaamaya aqoontiisa. Waa ninka xagga shuruucda iyo looga masters ku sita, managementka. Markaa run ahaantii anagoo taa ka duulaya ayay ila noqotay in bal tayada waxbarashada iyo caqabadaha hortaagan iyo wixii la halmaala ee dalka in uu igala qeyb qaato oo aanu isla falanqeyno. Marka Mubaarig, barnaamijka horta waad kusoo dhowdahay, aad baad ugu mahadsan tahay ka qaybgalka aad igala qayb qaadatay. Inaga intaa waxaa daynoo dheer laba ninoo saaxiiba nolol badan soo wada maray baynu nahay, waxbarashada in badan kusoo wada jiray baynu nahay. Marka horta barnaamijkii kusoo dhawow, aynu kuna bilowno dalkan aynu ku nool nahay, waxbarashadiisa, tayadiisa waxbarasho heerkii la doonayay ma tahay, caqabadaha hortaaganu maxay tahay? Su-aalo caynkaasiya ayaynu bal isla eegi doonaan, ka falanqeyn doona. Marka kadinkaynu ka gelayna ha noqoto tayada waxbarashada dalka. Kusoo dhawow.
Cabdirashiid, waan ku mahadnaqayaa runtii, dee nin aada u qaaliya oo Aanu saaxiib nahay oo aada u weyn baad runtii aad tahay.
Ahlan wasahlan.
Kolley marka fiilka waxbarasho lasoo hadal qaado, waxaa tahay dadka runtii khubaradeeda aad tahay, hadday noqoto aqoonta iyo khibrad aad ku haysato iyo shahaadooyinka aad ku haysato, iyo hadday noqoto practically, dee malaa 20-ka sano ugu dambeeyaba waad kusoo guda jirta runtii. Hadday ilaa jaamacaadka waxaad ka gaadhay runtii Jaamacadda Hargeysa ka wada shaqeynay meelaha aadka u fiican, wax badanna waad haysaa tayada iyo siday tahay iyo xaaladii ku sugan tahay maanta. Adigu waa aqoon aada u fiican baad u leedahay, adiguma runtii dee muxuu ahaaye wax badan lagaa faa'idi karaa.
Ahlan wasahlan.
Marka horta taa waa dee runtii sharaf bay tahay inaad igu casunto, anigoo og in runtii aqoonta adiga ay ku taalo, laakiinse waa runtii haddana waan muxuu ahaaye ku mahadsantahay inaad igu casunto barnaamijkaagana runtii ah barnaamijyada aadka u qiimaha badan ay dadku aada ugu taxan yihiin. Intaa markaan ka nimaadno, waa runtaayo tayada waxbarashadu waa su-aal aada u muhiima, sababta waxaynu gaarnay waqtigii la isweydiin lahaa tayada waxbarashada Somaliland. Muddo dheer baynu runtii kusoo jirnay waxbarashada, waynu garanayna xaaladdan laga soo bilaabo iyo xaaladda ku jirtana farqiga ku dhexe waynu fahmayna. Haddaynu eegno halkii aynu rabnay mayn gaarnay, waa maya.
Oo maanta waxbarasho heerkii la rabay, tayadii la rabay ma haysano. Laakiinse haddana markaad eegto duruufahay Somaliland soo martay iyo xaaladahay ka soo gudubtay, markaad u yara eegto, wax badan baa inoo qabsoomay. Laakiinse waxaa la gaadhay waktigii anagu isweydiin lahayn: war tayadeenu halkeebay maraysaa? Heerkii loo baahnaa ma taagan tahay? Maxaa caqabadeena hortaagan? Waa su-aal aada u muhiima oo su-aashaa runtii aad keentay oo u baahan runtii inayn maanta labadeenu wada falanqayno, oo dhinacaagana aad ka falanqayso, ana dhinacaagan ka falanqeeyo, oo in runtii isweydaarsano afkaartii muddada dheer inagu jirtay ee ku saabsaneed waxbarashada iyo sidii loo hagaajin karo, inagoo labadeenuba runtii ah, muxuu ahaye, dee aqoonyahan jaamacadaha dalka ka tirsan, inagoo si guud u eegayno oon ama jaamacad gaara ama dugsi gaara aan ka hadlayn, waxbarashadii guud ee dalka oo dhan matalayna maanta ayaan rabnaa inaan runtii wada falanqayno. Marka anigu kow waxaan leeyahay horta runtii heerkii waxbarasho, heerkii la rabay tayadu maanta ma taalo. Sababtuna waan kuu sheegayaa. Kow horta waxaa ugu muhiimsan tayada marka laga sheekeynayo quality, waad fahmaysaa, waxaa lagu qeexa marka qeexitaano badan bay leedahay.
Laakiin war intaan halkaa aad gudbin, marka la eego dhowr iyo labaatankaa sannadood, halkaynu ka soo bilownay waad garanaysaa inagu.
Waa run.
Inagu markaynu waddanka kusoo galnay waad garanaysaa siduu ahaa.
Waa runtaa.
Marka halkii laga soo bilaabay iyo halkan maanta la marayo, inkastoo 30 sannadood ay ku dhowdhowdahay, ma jarnay shawd dheer, ma jarnay?
May. Ismeeli waad jartay.
Oo imanka marka dee la eego labada sectorba, xagga privateka iyo xagga publicaba, iskuullada iyo jaamacadaha, de meel walba maanta jaamacadaha iyo iskuulladu way nooga furan yihiin.
Waa runtaa.
Dadka oo dhan wada arkay subaxii guryaha waa laga wada kala hadlaya.
Absolutely sax.
Marka dadku ma la odhan karaa heer wanaagsan ayaynu ka maraynaa xaggii waxbarashada marka laga eego xagga tirada?
Ha, very good.
Marna waxa laga eegaya xaggii tiradii, marna xagga tayada laga eegaya.
Ama xaggii Sax, waa runtaa. Horta markaynu ka eegno xagga tirada, access to education bay yidhahdaan, marka accesska laga eego meel fiican baynu maraynaa, oo maanta qof kasta Somaliland runtii joogaa waxaad moodaa wuxuumu bartaa waxay noqotaba. Laakiinse dee 30 sano ayaa hadda Somaliland aynu hayn dowlad hadda aynu hayn. 30-kaa sano tayadii la rabay maynaan gaadhin, oo markaad soo eegto numberkaynu, tirada iyo Somaliland soo jirtay iyo heerkeeda waxbarasho xagga tayada halku marayo aad buu u hooseysa. Soo maad garan?
Marka indicatorska aad ku eegeysa, waxyaabaha halkubeega u ah xaggii tayadu inay liidato.
Absolute, indicators badan baa jira. Indicatorka koowaad hortaan ku soo qaato, waxaa ugu muhiimsan visionka Somaliland ay kaleeda waxbarashada. Somaliland halkay ujeedaa waxbarasho, halkay targetkeenu waa maxay? Ilaa hadda target inooma cadda. 30 sano aynu jirnay, target cad oo aynu leenahay Somaliland kow, iskuullada marka laga hadlayo waa inay tayada iskuullada noocaa noqdaan, macalimiintu waa inay heerkaa gaadhaan markay sanadkaa noqoto, ardaydu waa inay heerkaa gaadhaan, jaamacaadku waa inay intaasoo jaamacadood jiraan, intaasoo field waa in laga soo qalin jabiya, ardayda ka qalin jabiya boqolkiiba intaas waa inay shaqo helaan, macalimiinta jaamacadka ka dhiga boqolkiiba intaa waa inay professors noqdaan ama PhD ay haystaan, ama intaasoo research waa in la sameeyey. Indicatorskii lagu qiyaasi jiray marka la eego, muxuu ahaay, waxbarashada target kamaynaan dhigan.
Laakiin taas maana ku xidhahayn kolba awoodahaaga adigu aad leedahay, oo maana ku xadidahayn kolba awoodda aad leedahay, oo haddii ay noqoto tayadii macalinka, agabkii waxbarashada hadday noqoto, halka loo socdo iyo targetka loo socdo, policieskii ay lahayd waxbarashadu ee dowladdu ay ahayd inay jaangoyso, waxaasoo dhan soo ma baahnaa in loo helo wixii la odhan jiray awoodihii, awoodda dhaqaale in loo helo, oy kow ka tahay awooddii dhaqaale loo heli lahaa si loo jaangooyo waxyaabahan oo dhan, waxbarasho taya la keeno, waxbarasho ujeedaya target la sameeyo?
Si fiican. Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxaasoo dhan awoodaha maanay ina xadidayn, waayo awoodaha dalkeena oo dhan waxa xadidaya waxa weeyaan de waa iskumaynaan filnaan, kumaynan dhowaan inaan isku filnaanona. Waxay caqabaadkeena hortaaganee siyaasiyeena hortaagani waxbarashada hadday saameyn bay ku yeeshay.
Cabdirashiid, waa runtaayo, dee way jiraan dhaqaale, xagga dhaqaale marka la eego waa laga yaaba wax badan inay xadidi karaan, laakiinse marka educationka laga hadlaayo, education waa meel aan ictiraaf u baahnayn. Ictiraaf iyo Somaliland in la ictiraafa iyo waxyaalo badan oo hadda aynu ka hadalno waxaasa wax naga xiraya.
Politics wax relation ma laha miya?
Lama laha. Educationku waxa weeyaan waa wax inagu qabsan karno. Hal tusaalahan ku siiya: iminka afartii sanaba, shantii sanaba, minister wasaaradda waxbarashada Somaliland waxay sameysaa strategic plan, qorshe la sameeyo Xagga waxbarashada.
oo xagga waxbarashada.
Qorshaha la sameeya hadda si haddaad eegto, Xeerkeena waxbarasho wuxuu xadidaya, qodobkiisa shanaad wuxuu sheegayaa ahdaafta waxbarashada Somaliland. Ahdaaf xadidan ayuu sheegaya.
Ujeedooyinka.
Uu leeyahay Somaliland waa inay soo saartaa arday ka dhisan xagga maskaxda, xagga aqoonta, xagga fikirka, xagga caqiidada, xagga xirfadda. Sidaas uu xadidaya, arday noocaasa waa in la soo saaro. Markaad eegto strategic planka ay dejisay wasaaradda waxbarashadu, lamaba haystaba. Ahdaaftii waxbarashada qaranka loo dejiyey iyo ahdaafta ku qoran qorshaha wasaaraddu ay leedahay isma laha.
May kala socdaan marka?
Way kala socdaan. Taa waxaa ka sii daran, waxaanu leenahay waxa la yidhahdaa, maxaa ahaye, Somaliland Development Plan baan leenahay, oo isna muxuu ahaye oo wasaaradda qorsheyntu ay samayso.
Oo wasaaradda qorsheyntu ay samayso.
Qorshahay wasaaraddu qorsheyntu samayso iyo qorshaha wasaaradda waxbarashada samayso isma haystaan, iyaguna islama socdaan. Taa waxaa kuusii dheer banajka budgetka sanad kasta la sameeyo ee wasaarad kasta leedahay iyo islama haystaan qorshaha wasaaradda waxbarashadu ay leedahay, islama socdaan. Marka waxaa kuu soo baxaya already dadkan aynu raadinayna ha la soo saaraba, meeshan u socona inoomaba cadaba. Tusaale kale aan ku sii, imika waxbarashada qaranka ahdaafta loo dejiyey iyo buugaga maanta textbookska la dhigayo iskuullada lagu dhigay islama haystaan. Inaga wuxuu dhigaya xerkii waxbarashadu ardayga lasoo saaraya aqoontii waa inuu ka dhisan yahay, xirfadiina waa inuu ka dhisan yahay, akhlaaqiyaadkiina uu ka dhisan yahay.
Inuu noqdo. Waxyaabihii aad sheegtay marka.
Saddexdaasu toos u xadidaya. Saddexdii shay textbookskii iyo lessonkii macallinku dhigayay dugsiga dhexdiisa kama muuqdaan.
Hay, laakiin taa maana xadiid ahayn. Waa fulintii, moogtahay?
Sax.
Macallinkii fulinayay laftiisa tayadiisii baa loo baahan yahay. Oo macallinku waa inuu trainingkii helaa, tababar uu helaa.
Si fiican. Si fiican.
Kowdhe, textbookskan laftigiisa ama waxaan manhajkan la dhigayo laftigiisu in lagu tababaro macallinkii si uu u fuliyo. Waxaasoo dhan oo barnaamijyo maanay ku jirin siyaasadda waxbarashada?
Mee Siyaasaddii way ku qoran yihiin. Imika tusaalaha kugu filanba, innaga wuxuu dhigayaa siyaasaddeena xerka waxbarashada wuxuu dhigayaa in macalin kasta oo Somaliland macalin ka noqonaya dugsiyada dalkeena, koo waa inuu hadduu yahay macalin ka dhigaya primary education, waa inuu haystaa ugu yaraan shahaado secondary school, waa in loo tababaray macalinimo, certification waa inuu haystaa.
Tababaro macallin.
Hadduu secondary school ka dhigayana, waa inuu bachelor degree haystaa, loona tababaray macalinimo. Haddaba fiiri, inagoo xeerkeena iyo systemkeena sidaa u dhigayo,
Marka bachelor degree haystaa, ma wax waa inay noqotaa, laakiin education, waxbarasho way noqotaa, soo ma?
May, shardi maaha in education noqoto. Waxa shardi laakiinse ah in loo tababaray macalinimo oo Uu helo macalin tababar saxa, Certification oo wasaaradda la siiyo wuxuu loo tababaray.
Uu helo. Barnaamijyo waxbaro.
Mushkiladdu markaa waxay tahay macalinkii inaga halkan wax ka dhigaya, dugsiga ka dhigaya, inagoo sharcigeena sidaa dhigayo, wasaaradda waxay iska qaadanaysaa macalin aan weligii tababarba gelin. Waxaa laga yaabaa hadaad imika meelahan miyada haddaad u baxdad aragto, waxaad arkaysaa macalin primary education u dhigaya oo isagu primary education aan dhaafinba, isagii baan dhaafin. Marka qaar baa lagu oranaya waxayse soo gaadhay macalinkii ardaygii.
Way soo
Macalinkii baa oranaya arday wayna soo gaadhin, anu halkaa idima dhaafin karo.
Laakiin dee macalin la'aan ma jirtaa? Macalin loo diro gobolladii, sida degmooyinka yaryar, tuulooyinka oo kaleeto, wasaaraddu ma heli karaysaa? Awoodda ma leedahay?
Awoodda wasaaraddu waa ay leedahay.
Taa lafteedu.
Wasaaraddu way leedahayoo waxaa jira intaas oo macalin oo shaqaynba. Macalimiin badan baa jiro oo caaglayaal la idhaahdo oo budgetkana way qaataan, waxbana ma qabtaan. Waxaa jira macalimiin badan oo privateka ka dhiga, iskuullada dowladdana ku qoran.
Waa waxyaaba la hubo, waa xaqiiqooyin.
Waa xaqaa'iq jirta weeyaan. Wasaaraddu ilaa hadda way taaglaaday way dee mar qaar baa intay iskaashadaan maxay hay'adda shaqaalaha dowladda iyo waxa iskaashada wasaaradda in markaa la soo saaro way adkaataa. Soo maad garan, marba in yar baa la helaa, laakiinse weli caglayaashu waa buuxaan. Kuwa haddii laga saari lahaa, haddaynu heli lahayn maanta number xadidan oo macalimiina oo dugsiyada dalku inta u baahan yihiina, haddii la heli lahaa, waxaa intaasoo lacagoo budgetoo dheeraada soo bixi lahayd oo macalimiin fiican markaa lagu qaadan lahaa, macalimiin lagu tababari lahaa ayaa soo bixi lahaa. Marka mushkiladdu waxay noqotay macalinkii waa kana uu joogaa.
Waa si wanaagsan.
Macalinka ha jooga, macalinka lafdigiisii maanta de markaan eegno dugsiyada dalkeena, eegno waxbarata dowladda iyo ta private marka la eego, dee kuwa dowladda macalimiintooda mushaharka qaataan, mushaar ku filan macalinka maaha.
Kuwan dowladdu.
Kuwan dowladda, soo maad garan. Marka macalinka wuxuu ku qasban yahay biilkii reerka inuu ka soo saaro dugsi private in wax ka dhigo, soo maad garan.
Laakiin ma laga yaabaa haddii si fiican wax loo xisaabiyo, loo calculate gareeyo, macalinka dowladda laftigiisu inuu ku dhadhowaan karo macalinkan iskuulka privateka lacagta qaadanaya? Mid ma ka eegi karaa? Haddii eeg imaka dee iskuullada sare oo kale, imaka lacagtan la charge gareeya ardaygu, dee iskuul ceys waa $12.
Waa runtaa.
$12. Iskuuladan publicuna way tiro badan yihiin inaad aragti mooyaane.
Waa runta.
Ardayda number badan baa gala inta badan.
Waa run.
Marka iskuulka ugu yar haddii $812 loogu dhufto oo loo qaybiyo macalimiinta iskuulka ka dhigaya, Iyo shaqaalaha ilaa kuwa xaadha ilaa waashmaanka ilaa loo qaybiyo, ma laga yaaba lacag fara badan oo waxay ka soo hadhayaan oo weliba iskuulka u dhigmaysa oo iskuulka weliba wixii ka xumaada iyo lagu dee lagu socodsiiyo, ma laga yaabaa inuu lacag badan xagaa ka soo bixiyo oo xagga ay tahay matter of management, plus dee xoogaa yara gunadu ka qaado wasaaradda $200 inaana ka yaraan baa suuragala. Marka ma laga yaabaa haddii la habeeyo oo la maamulo, si fiican loo maamulo, ardayda waxa laga qaadayo oo $12 isku celis weyn, 12-kaa dolar arday, nambarka ardayduna way badan yihiin saan kuu sheegay, inta dowladda ay wasaaraddu bixisay salariga macalinka u ah, waxa marka laisu geeyo dee lacag yara ma noqonayso.
Lacag yar ma noqonayso, waa kugu waafaqsanay taa. Haddii lacagtaa iskuul kastoo public-ga lacagtii si fiican loo xisaabiyo, secondary schoolka macalimiin fiican ba iskuulkaas yeelan kara, macalimiin fiicanna waa u goyn karta, oo gunada wasaaradda intaa marka isugu daro iskuulka isku filnaansho waa gaari kara, waan aaminsanahay. Laakiin mushkiladdu waxay tahay iskuulka gudihiisii musuq maasuq badan baa jira, dhaqaalihiisii sidii la rabay lacagta looma ururinayo. Wax marba waxaa isku dayay wasiirkii waqtigii Siilaanyo, Cabdilaahi Dheere la oran jiray, ayaa xataa wuxuu isku dayay inuu iskuul kasta geystaba dad xisaabiyaal u gaara.
Xisaabiyaal u gaara.
Haa, way suurtogeli weyday, soo maad garan?
Oo caqabaad baa
Caqabaad waaweyn baa ka hor yimi. Laakiin
oo aan caqabaadka ma laga gudbi karin?
Waa laga gudbi karaa, laakiinse waxay u baahan tahay system adag bay u baahan tahay.
Haddii loogu talagalay
Isku imika hal tusaalaan ku siinaya, inaga iskuulladeena markaad eegto, xataa kuwa primary educationka, waxaan yidhi waa free baan nidhi, oo waa tanoo systemka iyo qoraalka waxay noogu qoran iskuulladaas waa free, waqtigii Siilaanyo laga soo bilaabo ilaa hadda lacag baa laga qaada in badanoo ka mid a dadka siba lacagta u bixiyaan. Lacagtan xaggay martaa lama isu weydiiyo, lacagtan laga qaadaa xaggay martaa?
Waana nambarka Mar walbaan kugu celcelinayaa, nambarka iskuullada publica dhigtaa way badan yihiin.
Waa badan yihiin, waa xaqiiqataas weeyaan. Marka
Iskuullada privateka waxaa laga yaabaa inay ka arday badan yihiin.
Ka badeen. Anigu runtii fikrad ahaan xataa waxaan isleeyahay dowladdu haddii maanta xukuumadda isku daydo afar iskuul oo keliya oo public ah oo secondary inay taya u samayso, oy tiraahdo model baanu ka dhigaynaa iskuullada, macnii iskuulla la eegto, Namuudaja.
Namuudaja. Tusaale u noqon kara waxbarashadiiba.
tusaale u noqda kuwii kale, Waxbarashadii kale u noqda, oo markaa macalimiinta ugu fiican la qaato dalka. Waxaan qabaa iskuullada privateka waa laga soo jabaya. Afar iskuul oo keliya, Faarax Oomaar, Lixda Juun iyo maxaa Gacali Maxamed Cali Iyo Gacan Libaax, afartaasoo keliyaba.
Weliba mid ku darso. Iyo Maxamed iyo Gacan Libaax. Weliba ku darso oo marka la eego xagga deegaanka waxbarasho, deegaanka waxbarasho marka laga hadlayo, buildingka ay haystaan oo buildingka dawladooga, marka school mapping baa la sameeya marka waxbarasho meel xarun waxbarasho la sameynayo, oo lighting systemkii, ventilationkii, meeshuu ku yaalo, space ku haysto, wixii oo dhan inaad aragtay mooyaane.
Waa runtaa.
Iskuullada hore, iskuullada privateka ah waxay kaga fiican yihiin deegaanka waxbarasho. Waxay haystaan dee dhul bay haystaan, dhismahoodu iyo galaasada waxa loogu talagalay waa galaasya waxbarasho.
Absolute.
Marka waxaan kugu xoojinayaa waxyaabaha ay ku sii wanaagsanaanayaan waxaa ka mid ah deegaan waxbarasho ay haystaan.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo Aanay private
Deegaan waxbarasho haystaan oo aanay private ku haysan, waayo private ku haystaan dhismayaal inta badan kira ah oo aan loogu talagelin waxbarasho.
aad iyo aad Waa runtaa. Iminka shayga keliya privateka dee kuwa dugsiyada dowladda kaga horeyn waa macalinka. Macalinkii wanaagsanaa ee aqoonta lahaa lacag fiican buu iskuulka privateka siinaya. Ta macalinkana dantiisu raacaya, ilaa waa ninka biilkii reerka iyo saladiiba la daba wadaay.
Marka
Haddii dowladdu markaa ay xukuumaddu go'aankaa ka duwan qaadato, tayada waxbarashada dalkeenu macalinka ku xidhantay, macalinka ugu muhiimsan. Haddii macalinkan la hagaajiyo, lesson fiicanna galaaska uu ka dhigaya oo galaaskii si fiican buu wax u baraya, darsigiisa uu soo diyaarinaya qaaf, oo markaa wixii kale ee taageero loogu daro, tababaradii iyo wixii kale loogu daro, waxaan qabaa isbeddel la yaab la imanayo.
Okay, inagoo aan ka baxahayn mawduuceenna oo goor mar kale aynu ka dhigan doono isbarbardhigga public iyo privateka, iskuullada gaarka loo leeyahay kuwan xukuumiga, mar kale aynu samayn doonaa. Laakiin imanka waxaynu ka hadlaynaa si guud wax tayadii, ama public ha noqdo ama private ha noqdo. Marka maxaa laga yaabaa, maxaad u malaynaysaa meelaha taya xumadu ay ka jirto? Ma manhajka, ma macalinka, ma goobaha waxbarasho laftigooda? Waa ma noo yar ma inoo tilmaami kartaa meelo aynu leenahay tayada waxbarasho meelahaasa weaknesseska uu ka jira amba uu ka jiraa awood darradu?
Sax, horta meelo badan oo iminka intaad sheegtaba meel kasta waa ka jira, runta Ilaah baa jecla, ha ku kala badnaadaan. Tusaalaha koowaad waxa weeyaan macalinka way ka jirtaa, waan ogn macalinka wax ka dhiga dugsiyadeenu macalin tababarkii haysta maaha, macalin xataa aqoontii iyo shahaadooyinka haysta maaha, macalin qaabkan wax loo dhigaya garanaya. Weli waxaan waxu dhignaa qaabkii taqliidiga ahaa, macalinku intuu soo istaago uun keligii unu ahaa ninka meesha maamula.
Waa one way.
Ha, qaabkan imka caalam one way muxuu ahaay Teachingkii taana caalamku waa Maanta waxaa la rabaa ardayga in laga soo guro waxa ku guda jira.
One way teaching. Oo hal meelun dee, hal meelun.
So oo iyo waxaana ka dhex guuxaya afkaartiisa la shiilo, creativity iyo critical thinking badan lagu abuuro ardayga loo baahanya.
La challenge garay ardayga.
Challenge gareeyo.
Caqabad la hor dhigo, uu ka gudbo.
Taasi ma jirto. Haa, macalinkii markaa arrimo badan baa jira. Markaa isagana duruufo gaara haysto, isaga laftigiisii haddii lasii taxaliiliyo duruufo gaara isagana haysta. Manhajka laftigiisi, manhajkeena laftigeena markaad eegto, waxaad eegaysaa qaabkan runtii hadda uu samaysan yahay. Macalinka xataa dhigaya ma garanayo maadadan aad dhigayso ahdaafta laga leeya waa maxay. Inta badan macalinka waxa la siiyaa the teachers guide book baa jira. Macalinku waa inuu buug isaga u gaara leeyahay Oo macalinka uu leeyahay.
Buuggii dee macalinka.
Buugga waxaa ugu qoran lesson kasta ahdaaftiisa uu gaadhayo. Inaga ilaa hadda kaa lama daabicin, mana jiro. Marka macalin waa isku buug already, isku buug bay dhiganayaan.
Marka ardayga macalinku waa isku buugan
Bale waxa kaaga sidan ardaygu waa macalinku waxa laga yaabaa systemkan hadda inagu qaadanay waxa weeyaan textbook based curriculum weeyaan. Yacni already waxaanu qaadanay buuggaasun macalinka inuu dhigo. Buuggiiba xataa macalinta qaar aanay dhigayn oo laga yaaba macalinku inuu meelaha wax ka keeno caalamka dee dabcan.
Laakiin maya, may controlkii wasaaradda xagga kormeer bay lan jiree. Kormeerkii kormeerayay ee ku kormeerayay bal manhajkan iyo syllabuskan in la sidii loogu talagalay loo fuliyey, loo dhigay, may ka warhayn.
Meesha ugu muhiimsan waa Cabdiraxmaan, waa sheegtay Cabdirashiid, meesha ugu muhiimsan ee inaga fadhidaan kuu sheegaya waa kormeerka.
Yani taa lafteedu way tayan kartaa.
Kormeerku waa quality assurance department, waa meesha controleysa quality-ga ee la Soconaysa macalinka, galaaska, ardayga, maxaa dugsiga, waxa uu cidda la soconaysa.
Ee la soconaysa macallin walba.
Inaga kormeerkeena ma jiro saraaxatan. Waxaa kormeer sax Yacni waxaan ka wadaa ma kala sheegayo.
Wuu jiraa, malaha. Oo waxaad arkaysaa iyadoo le intaasoo kormeeray.
Magacaan ugu jira oo way tagaan, xataa dugsiyada way tegayaan, laakiinse looma baahna macalin kormeeriye, macalin heshiisa looma baahna. Waxaa loo baahanya kormeere galaaska intuu fadhiisto eega macalinka siduu xudhigay teachingkiisii marka horeba Form haysta oo de wuxuu ku qiimeynayo ay cad yihiin oo system qiimeyno saxa raacaya, isagii lagala xisaabtamayo hadhow xisaabay.
Oo note qaada. ay u qoran tahay.
Imika xerka waxbarashadu qodobka kormeerka wuxuu uga hadlayaa si la yaab leh oo haddii waxaan siri wasaaraddu intaasun ay focuska saari lahayd, wax badan baa isbedeli lahaaba.
Oo xaggii tayada ah.
Oo xaggii tayada ah. Sababtoo halkaasi inaga maba jirtaba. Quality assurance-gii isna caadiga ahaayee systemka dejin lahaa. Waxaad shibaan kuu sheegaya, iskuulladeena isku dar, xataa privateka ku dar, iskuul keliya oo systemkii waxbarashada oo dejisan lama jiro. Hadday dejiyeen waa way kooban yihiin baa laga yaaba. Yacni iskuulka markaad soo gasho waxaa loo baahan yahay nidaam, waxaa loo baahan yahay systemka waxbarashada, systemka imtixaanaadka, systemka macalinka meeshuu ka imanayo, intaasoo process iyo procedure. Waxaan ka akhri ilaa 72 procedure baa jiro iskuullada loogu talagalay oo system oo la raaco.
In la raacay tahay.
Jadwalka marka la dejinayo dugsiga system la raaca jira.
Oo caynkaa.
Macalinka imtixaanka markuu qaadayo, attendansiga ardayga ka macalinka, waxaas oo dhan iskuul keliya waxaa la arki maysid.
System la raacayo.
Waxaa laga yaabaa iskuulka inuu wax yaroo isugu qorortay oo aan meel gaadhsiisnayn uu haystaa laga yaabaa.
Oo Macalinka waxa weeyaan gebigiisa macalinka waajibaadkiisu waxay noqotay casharka soo diyaari sidaa doontid, galaaska gal, ka bax.
Galaas gal.
Waa intaas.
Intaas weeyaan. Marka
Marka run ahaantii, laakiin arrintaas waa arrimaha aad u raadaynaya wax tayada iyo waxbarasho.
Maya, Iminka marka la xadidayo kelmadda la yidhahdo quality assurance marka la sheegayo, waxay yidhahdaan waa in system la dejiyey uu jiro oo la raacayo.
Hubintii tayada waxbarasho.
Ha, la dejiyey.
Hubintii tayada waxbarasho waa in loo raacaa.
Waa in la raacaa system la isla ogyahay Oo la tigaraynayo oo macalinku haddana siga siduu soo xaadirayo.
La isla yaqaan. Oo Kolba halkii la reach gareeyo.
La reach gareeyo.
Ee la gaadho.
La gaadho.
La tigaraynayo.
Absolutely, ha. Soo maad garan, kaas maba jiraba. Beri dhawaato waxaa jira wasaaraddu maxaa ahaaye guideline ay soo saarto quality assurance ay ku magacowday, oo runtii mu xumayn markaad si guud aad u yar eegto oo inspection more wuxuu ahaa adigu kormeer, laakiin kaa laftigiisu dee waa la iska tuura, ma fulin. Waxaanaynu ku badan maanta wasaaradda waxbarashada haddaad tagto, inta documentiya inoo yaala ee wasaaradda yaala adaa tacajubaya, nooc kastana leh, lama dabaqo. Laakiinse mid kastana mashruuc baa lagu qaatay oo nin baa laga yaaba ajnabiya inuu mashruuc weyn lacag kuusa ku qaatay, oo xataa laga yaabo dee in hal intuu sameeyey wadanku ka yimi mid dee uu lamida uun intuu wadankiisa ka soo qaatay ka dambesa inaga inoo sameeyey, kadibna halkaasaa la iska saaray.
Uu keenay isagoo ka
Lama dabaqi karo. Marka horta meelaha muhiimka ah ee aan isleeyahay qaladaadka weyn baa ka jira waa kormeerka iyo quality assurance ma jiro.
Ma jiro.
Systemkii Haa, ma jiro.
Labada boray. Labada meelood.
Labada ma shaqeynayaan.
Laakiin waxaa yar jirtaa in badan aad arkaysaa. Horta inta badan waynu aragnaa dee ila wadankii baan ku noolay, moogtahay.
Waa runtaa.
Waxaad arkaysaa intaasoo tababaroo macallimiin la siinayo, hay'adda caynkaasa tababar macallin, hay'adda caynkaasa tababar macallin. Wadiga arkay tababaro fara badan baa la bixiyaa. Sidoo kaleeto inaad aragtay mayna manhajkeena intaasoo jeer baad arkaysaa waa la review garaynaya oo macallimiin loo yeedhayaa oo meel lagu xareynayaa, kol lagu xareyn jiray hodheeladii waaweynaa, kol halka wasaaradda. Marka de intaa waxun baa socda.
Xaggii manhajka wadiga anigu intaa waa laga shaqaynaya. Xaggii macallimiinta waqtiyada fasaxa waxaa laga yaabaa intaasoo tababaro hay'ado badan ay qabanayaan. Marka waxani waa inputkan outcomekiisa mey? Wax soo saarkii waxbaa la gelinayaa, wixii soo baxayay mey?
Horta waxaa la gelinaya marka horeba in badanoo ka mid wax inagana khusaysan maba aha, oo waa mashruuc hay'ada soo qaadato ee ugu talagasho waxayna samayso oo inaga lanagu fulinayo, soo maad garan? Laakiinse macallimiintuna way tegayaan in badanoo dee bardhiimaa meesha yaallo, lacag yar ku sana meesha waa la kala qaataa. Marka ninkaas kuuskiisa uu qaadanaya, laakiinse training saxa oo nidaamsan oo la garanayo indicatorskiisa iyo outcome-ka ka soo baxaya iyo impact saameyntu samaynayo meesha ma yaalo. Waa trainingka workshopka 3 cisho soconaya.
Warno waxaad arkaysaaba inta badan dadkan ka qayb gelaya waxay aada ugu foogan yihiin waxa la qaadanaya, isweydiiyaan maxaa lagu bixinaya bay yidhahdaan, moogta.
Aad aad.
Marka qofku wuxuu ka yara fikiraya inta badan wixii isaga per diemka uu ka helayay, moogta.
Soo ma
Wixii yaraa xoogayga yaraa meesha uu ka helayay.
Waa runta.
Marka informationkan iyo macluumaadkan uu ka helaya, ma garanaysaa, iyo waxaan aqoonta uu ka helayo, waxaad moodaa inaanu xiiso badan siinayn.
Taasi waa xaqiiqo. Waxaa tusaale yar baan ku siinaya. Berigii Jaamacadda Hargeysa aan imi ayaan class baan dhigi jiray managementiga oo ku saabsan qoladii la oran jiray waxaa educationka la tababari jiray ee ugu horreeyey.
Scott.
Scott program.
Program.
Scott program.
Waan ku wadi jirnay, anigu waan kula jiray.
Ayaa macallin baa laygu soo qoray. Xisidii koowaad baan soo galay. Xisidii koowaad markaan saa u soo galay ayaa ardayda hal mar buuqeen: "Lacagteedina sii, lacagteedina sii, lacagteedina sii." Ana macallin cusub baana waa naxay, wareer, waxay lacagtaad ka qaata ilaa waxay ii haystaan inaan hay'adda CARE ka socdo, CARE International, oo lacagtaan bixinaya anugu ayay haystaanba. Markii dambe aan war anu macallinkii baan hay'adda lacagtii meehiya markaasay degeen. Horta baashu waa lacagta macallimiintiina taa la geliyey waa taa, laakiinse tababarkii saxda ah ee macallinku u baahnaa maanta waa daruuri, sababta ardaydeeni maanta galaasaadka waxaad arkaysaa macallinka waxa ugu muhiimsan uu sameeya wax kala maa, Cabdirashiidow, waa daafici inuu ku abuuro ardayga inuu maadada jeclaado. Waa inuu macallinku maadadan uu dhigayo ardayga jeclaysiiya.
Inuu motivate garaya.
Motivationki macallinkii waxa laga ardayga maadada nacbaysiiyey inuu yidhahdo xisaabtan adin dhigaya xisaaba, xisaabtu waa adagtay, kama bixi kartaa. Ardaygii dhammaa uu aamino xisaabtu inay adag tahay, inaanu fahmi karayn, hadhow iskaba qustaba.
Wax adag inay tahay.
Laakiinse macalinka oran lahaa xisaabtu way fududahay oo anaa idin fahansiinaya, simple baan idinka dhigaya, ee motivationka jeclaysiin lahaa maadada maanta oo yari. Macallimiin badan way jiraan, laakiinse markaan ku sheegayno si guud aad bay runtii u koobay, sababtoo qaabkan wax loo dhigaayo ayaa qayb weyn ka qaadanaya ardayga inuu maadadii jeclaado. Bale waxay noogu muhiimsan maanta waxay macalinka ardayda in akhlaaqiyaadka laga dhiso. Waa qodobka ku leeyahay tayaxumada halka ka jirta.
waa Civic education.
Absolutely, ha. Marka ardaygii akhlaaqda laga dhisi lahaa maanta, akhlaaqda dhalinyarta ka soo baxa dugsiyadana waan aragnaa in badan oo ka mid ah sidii la rabay maaha, waa kuwa waalidka la rafaadsan. Iskuulkuna waxaa la yidhahdaa waa meesha labaad ee tarbiyadda. Meesha koowaad waa guriga iyo usrada, meesha labaad waa iskuulka.
Iskuulka.
Iskuulkii markaa ardaygii la rabay dee inuu tarbiye iyo akhlaaqiyaadkiisii dhiso, waxaa laga yaabaa inuu kuba xumaata ardayga oo markuu ardaydii kale la kulmo uu arko Facebook iyadoo laga sheekeynayo waxyaalo kale iyo buugaayo, ardaygiiba saameyn ay ku sameeyaan ardaydii kale, dugsiga uu khadkaba ka baxo.
Okay, hadda inagu horta macallinkii da waynu haynaa. Macalinka waa meelaha tayada laga wanaajiyay ka mid tahay.
Aad iyo
Waayo macallinku markuu tayo wanaagsan yahay, ardayguna arday tayo wanaagsan baynu eegaynaa. Marka manhajku yahay manhaj wanaagsan oo ku salaysan waaqiceenna iyo deegaankeenna iyo inagu waxaynu dooneyno, oo manhaj laga shaqeeyo oo la geliyey maaragtay effort badan, awood badan la geliyey iyo tamar badan, waxbaa laga hagaajin karaa. Labada ugu muhiimsan horta waa labadaas weeyaan. Wax laga tayan karaa imaka intay noo muuqato waa manhaj wanaagsan, macalin wanaagsan, wixii kale soo raacay deegaan wanaagsan oo arday wax ku baran karo in la helo, oo isoo deegaan wanaagsan oo arday wax ku baran karo.
Si fiican.
Waayo deegaanadeena waad aragtay, iskuuladeenna, xataa kuwii hore ku daray berigii hore la dhisay, dee waxyaa badan baa ka dhiman.
Waa runta. Waxyaabo badan baa ka dhiman.
Waxaa kama dhiman meelihii ardaygu entertainmentka uu ka helayay, waxaa ka dhiman meelihii garoomadii baa ka dhiman, meelihii jimicsi baa ka dhiman.
Waa runta.
Daaqadan ku jirta energygan ardayga ku jira meeluhu ku bixin karaa maysan jirto.
Waa runta.
Marka bal imaka bal inagoo aada u soo koobayna, waxyaabana waynu yaro tilmaamnay. Kow iyo laba iyo saddex ma odhan karnaa meelaha tayada xumada inoogu wacnay waa kuwa iyo kuwa?
Horta kow waxa ka ah languageka in maanta wax lagu dhigo.
Luqadda aynu wax ku dhiganayno.
Dooq badan bay keentay. Ardaygu markuu primary education dhiganayo waa Af Soomaali, markuu secondary soo galo waa English. Englishtan primaryga lagu dhigaa waa maado, maadadiina si fiican ardayga laguma dhigayo.
Iskuulkii markuu secondary yimaado isagoon English garanin Ayuu soo galaya English loo bilaabaya.
ayaa loo dhigaya. Dhammaan Syllabuskii dhan lagu dhigaya
oo English loogu dhigaya. Waxay noqonaysaa markaa Englishtii inaanu de sidii la rabay aanu baran. Kaasaa marka hadhow jaamacadihii aan joogna inoogu imanaya oon English totally aan maxaa Soo maad garan tahay horta kow halkay tayadii baashi luqadii haddii Soomaali loo soo dhigi lahaa, at least maadada isagoo fahmo ku iman lahaa.
Waynu aragnay. Marka luqaddu waa kow.
Luqaduna mushkilad ka haysan lahayd.
Horta luqaddu waa mid.
Horta luqadaasi waa mushkilad horta maanta.
Waa mid oo saameyn ku leh xaggii tayada.
Waa tayadii waxbarashada saameynta ugu weyn, saameyn weyn ba ku leedahay. Oo runtii hadda halkaasi waa qodob.
Waa qodob.
Qodobka labaad ee runtii anigu shakhsiyan aan arkaa wax weeyaan in taa hadda aynu nidhi macallinkii wanaagsanaa oo ardaydu aanay haysan, macallinkii tayada lahaa ee tababarnaa ayaanay inta badan dugsiyadeen.
Mid ku darsoo xagga luqadda aan mid kugu yaro taray, Mubaaraga wey. Imanka dalalka horumar oo dhan oo horumaray xagga teknolojiyadda iyo xagga aqoonta dhinac ka horumaray, dal walba luqadiisa ayuu wax ku dhigaa. Imanka Turkiga luqadooda Turkiga wax ku dhigaa. Waa dal horumaray.
Waa runtaa.
Wadiga arkay Malaysia luqadiisa wax ku dhiga, waa dal horumaray.
Waa run. Waa run.
China wadiga arkay luqadiisa wax ku dhiga, waa dal horumaray.
Waa run.
Marka luqadda laftigiisu, luqaddu waa factor, waa qodob aada u muhiima oo ardaygii ardaygii inuu aqoon wanaagsan yeesho oo hal abuur yeesho.
Aad iyo Aad iyo
Luqaddu qayb bay ka tahay. Laakiin innaga waxaa laga yaabaa isticmaarku waxyaaba weyna baday ilaa imika inayna haystaan oo luqadeennii inaynan waxba ku dhigan karin, inaynan teknolojiyadda kula socon karin oo aynan ku horumari karin. Marka luqadda Ingiriisiga ee iskuulladeennii ugu horreeyay lagu bilaabay, inaad xasuustid mooyaane,
Sax, runta.
ayaa lagu bilaabay. Markii dambe burburadii laga soo doogsaday ee wadanka lasoo galay, wadigu ogaayo Carabiba horta u xoog badnayd. Oo Carabida markii hore inagu xoog badnayd iskuulladan Carabiga. Iskuullada Carabiga markii dambe meesha way ka baxayaan, iyaga laftigoodu way ka baxeen oo ilmihii waxa wax suuqiiba wax kaga xidhmay luqadda Ingiriisiga, shirkadii, hay'addii, goobihii.
Waa runta.
Marka luqadda Ingiriisiga markaa ku qasbanaaday.
Si fiican.
Marka manhajkii oo dhan luqadda Ingiriisiga lagu bixinaya. Laakiin de inagoon ognayo ardayga jaamacadda inoogu yimaada marka run laga hadlayo, Carabina waxba kuma qori karayo, Ingiriisna waxba kuma qori karayo, marka xaqiiq laga warramayo. Weliba berigii hore kuwii Carabiga wax kusoo dhigtay ayaa laga yaabaa in ay idaacadaha fahmaan, janalada kuhara Carabiga ay fahmaan, waxyaaba badan kuwaasaabaa laga yaabaa. Laakiin ardaydan intaasoo sannadood Ingiriis wax looga soo dhigaya, dee hal paragraph lagama yaaba oo tacbiir ah inuu qoro.
Absolute, sax. Oo qoro.
Marka luqaddu waa qodob muhiim.
Qodobka labaad ee aan tayada isle aad buu muhiim isna waxa weeyaan numberka galaaska dhiganaya. Yani galaasaadkeena class size-ka la yiraahdo, weliba kuwa privateka ha u badnaadaan taas.
Class size-ka waxaa la
Yani waxaa arkaysaa arday 100 arday oo hal galaas wada fadhiya.
Oo 6 mitir oo square.
oo lix In yaroo inta isku meera Haa.
lix mitir oo square. Oo studio aynu fadhino kale.
Studiona kala. Bal 100-ka arday macalinka u dhigaya sideeba imtixaankooda u saxaya, sideeba u wada fahansiinaya, sideeba ula yani waa waxyaalaha layaab kale ka mid. Marka waxaynu iskuulkii privatekana wuxuu kule waan ku qasbanahayo daadeer dhaqaale meel kale ka soo saara ma jirto, dhaqaalana ma helayo haddaana meesha haddaan kala jarjaran 20 iyo 30 ka dhigo suma kay bixinayso albaabkan meesha u laabaya. Doodaas iyaduna jirta.
Laakiin haddana weerar dhaqaale lagu bixiya iskuulka privateka ma yarade.
Haddana Ma yara.
Iskuulla private jiro $100 ardayga laga qaaday.
Aad iyo aad, taas waa maanta way aad bay taasi runtii Way soo koreen inta dambe, weliba aad bay qaali iskuullada privateka usii noqdeen.
Way jiraan, way soo koreen weliba. Way sii noqdeen.
Bale waxaad moodaa inay hadda dabaqaad dadka ay kusii abuurayaan oo dabaqaad dadkii lacagta lahaana ay geysanayaan iskuullada qaaliga ah, dadkii kale aan waxba haysana ay u badanayaan kuwii dowladda. Arrintaasina waa arrinta aan saxda ahayn aan u baahannahay kuwii dowladda in kor loo soo qaado si dadkii u sinaadaan. Qodobka saddexaad ee xagga tayada muhiimka waxa Axmed Rashiido, examinationka, imtixaanaadka. Imtixaanaadku waa meelaha halista maanta anaga aan u nahay, sababtoo imtixaanaadka inkastoo qaybta imtixaanaadku ay dadaaleen oo ragga jooga markaad dee hawshay qabtaan runtii waad u mahadnaqaysaa, laakiin haddana sidii loo baahnaa dee iskuulladeena secondary school qishku ku baday. Macnii waxa weeye imtixaanaadka qaranka marka la qaadayo.
Sababtaynu waqtigii 2017-kii soo maahayn berigii aynu qishka aynu inagu aynu ka qayb qaadanay, kala dagaalanay ee aynu wasaaradda ee Waxaan la yidhaahdo top tenka aynu nidhaha la joojiyo ee competitionka xun samaynaya ee iskuulladu magaranaysa ee 10-ka ugu sarreeya ay ku ay ku yaacayaan ee aynu macalimiin badan ku xoojinay xaggii qishka, aynu moobeelada iyo wax soo barnaamijka ka qayb qaadanay.
ka qayb Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax, si fiican. Si fiican, si fiican. Ku noqonaya. Berigaas beriga ugu fiicnaa buu Berigii qashka ugu yaraa.
Soddon ka qayb qaadanay. Barnaamijka weliba annaga u sameynay jaamacadda Hargeysa.
Waan ogaa, adaa udubdhexad u ahaaba.
Annagaa u sameynay.
Mashruucaba adaa udubdhexad u ahaa.
Berigii. In badan waa lagu guuleystay inaa xusid mooyaane.
Fiicanna mayaad ku guuleysteen beriga, laakiinse mushkiladdu waxay tahay berigii halkaasa lagu ilaabay. Mid kale kasii darnadoo dadkii lagu qabtay qishka, iskuulo dhan baa lagu qabtay, iskuulo dhan oo private jiray Oo iyaga
Xagaldaac baa, laakiin xagaldaac baa nagu yaro dhacay beriga.
dee Markii waan tan ku sheegayo.
Oo waxaanu ku naxnu eeg, waxay ardayda qishka lagu qabtay in sanadka soo socda ay dee ay caadi u baxaan.
Waa runta.
Laakiin waxa xagaldaaca nagu dhacay wuxuu ahaa iskuulka, maxaan ku rahdaayay, Sheekh Bashiir ayaa intoo lagu yara sameeyey xoogaay ayaa markii dambena imtixaankii laga qaaday. Ma xasuustaa beriga?
Waan hoostaa, waan hoostaa.
Halkaas waa
Maya, xataa ardaydii moobilada laga qaaday, dee ninka dembi lagu qabto moobilka laga qaaday, at least waa inta ciqaab la mariya. Dib hadda ninkaas hadda moobilkiisa dib baa lagu soo celiyey. Bale waxaa jira maamulayaal dugsiyo lagu qabtay kiisaskan oo iyagu wadayba, oo iyagu WhatsAppka intay ardaydooda u sameeyeen, ardaydu WhatsAppyada ay imtixaanaadka iskuulka intuu macallimiinta ugu fiican Ha, macallimiinta Absolutely,
Way dhacday. CID qaar baanu ku xidhnaye. Qaar kormeerayaala xataa waanu xidhnay. CID daanu ku xidhnay oo la raad raacay moobiladii wixii.
Actually wax fiican ba markaa la qabtay.
Marka barnaamijka in la joogtiye ahayd, moogtaa.
Absolutely, siday ahayd, laakiinse may dhicin oo de wixii waxay iska noqdeen wax muxuu ahaayeen iska markii dambe la iskala qabsaday, oo runtii inkastoo markii dambe de aad moodaysa inay sii yaraanaysay, laakiinse haddana still.
Laakiin maxaa imtixaanka ardayga in lagu adkaado, lagu adkeeyo, la kantaroolo, maxay faa'iido ku jirtaa ardaygii haddaan si fiican wax lagu soo dhiginba? In mar ardayga si fiican wax lagu soo dhigay, manhajka loo dhamaystiray, ee kormeer fiican uu helay, ee macallin wanaagsan uu helo, ayaa ardaygii oo isku kalsoon oo isku filan la odhanaya imtixaanka u soo fadhiisan. Haddii laakiin aad samaysid wax mukhaalafo amba wax qalada aad samaysid, imtixaanka waad u ganaaxantaa lagu odhanaya, moogta. Oo marka wax la soo geliya ardaygii dee, moogta.
Sax, si fiican.
Marka ardaygan waxba la soo gelin, muxuu ciirsanayaa dee inuu qisho.
Waa runtaa, way jirtaa, laakiin tan inagu dee adigu imka waxaa tahay imtixaanaad marka laga sheekeynayo dee Somaliland maanta ninka ugu khibrada badan runtii ayaan oran karaa, oo muddo dheer baad imtixaanaadkaad ka shaqeynaysay Jaamacadda Hargeysa. Berigaana wadigii hawshii aad runtii qabateen oo anigii la socday, laakiinse ardaygii saaqidka tacbaanka ahaa haddaanu imtixaanka ku hadhinoo bartaa lagu joojin, kii wanaagsanaa dadaalayba hoos u dhigaysa.
Uu raadayeyba.
Uu raadeynaya.
uu saameynaya, ha.
Yani ninka kii dadaalaya islahaa maanta meel fiican gaadh, markuu arko kii imtixaanka qishaaya ee tacbaanka inuu xataa top 10-ka marqaar kusoo baxayo, ma dhici karto. Ila waxaan ma garanaysaa waa waxay leeyahay keenay in top 10-ka la joojiyo ka mid ahayd. Yacni top 10-ku kamuu turjumayn Inuu iskuulkan ama ardaygan kugu wanaagsan yahay kamuu turjumayn.
Inuu ardayga u wanaagsan yahay.
Soo maad garan?
Qiyaas saxa maaha dee.
Qiyaas saxa mu ahayn oo lagu qiyaasi karo, yani marka quality ugu fiicnaa.
Imtixaan one time la qaadayo dee arday baa laga yaabaa wanaagsanaa inay waxyaabo kala saameeyaan maalintaa imtixaanka gelayay, xanuunsanayo, mushkilad xagga reerkiisu ay reerka kaga dhacdo, marka ay saameyn ku yeeshaa suuragala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad aad iyo aad. Aad iyo aad. Bale laguma qiyaasi karo.
Marka hal mar laguma eego, laakiin rikoorka dheer ee ardayga ayaa wax lagu qiimeeya.
Aad iyo aad. Lagu qiimeeya, Si fiican.
Ardayga inuu yahay arday bright ah oo waxaan ay yidhaahdaan waa A student.
A student.
Waxa lagu qiimeeya ardayga rikoorkiisa dheer ayaa lagu qiimeeya, loona ardaygaas wuxuu ahaa arday bright ah oo waxbarashada ku xoog badan.
Aad iyo
Laakiin hal imtixaanoo mar la qaaday oo GC ama hal mar la qaaday maaha tusaale uma noqon karo ardaygaas inuu ardayga ugu fiican uu yahay.
Waa runta.
Laakiin rikoorka dheer baa ardayga lagu qiimeeya muddada wax soo dhiganaya.
Waa runta. Waa runtaa. Maya, runtii waxaa kaloo laftiga jiray iskuulo fiican oo dalkeena ku yaalo aad u wanaagsanaa. Anugu qaar baan xasuustaa primary education dhigo top ah ayaa waxay soo geli waayeen top 10-kii primary education.
Sababaa jiraya.
Waana iskuulo aad u fiican.
Way jiraan.
Markaasaa waxay abuurtay iskuulkii dhammaa in ardayda ku yidhahdeen waalidkii, "Waay ay top 10 soo geli weyday?" Dee maqasab baa inaan top 10-ka soo galo, yacni iskuul quality la baan ahay, dadku way garanayaan systemka, waad aragteen. Laakiin miqyaasigii dadkeena waxaa qaarkood aamineen haddaana top 10-kaa soo gelin, iskuulkaagu soo gelin, inaad iskuul tacbaana tahay. Taasaa markaa runtii noqotay in dee dib wixii dib u egis lagu sameeyo. Laakiin anu waan qabaa top 10-ka oo qaab kale ah, at least waa in la helaa imka sayniska iyo xisaabta oo kale, waa labada maado caalamka la qiimeeyo oo dugsiyada wadannada caalamka o dhan markaad eegto tartan baa loo qabta, iskuulka ugu fiicnaaday xisaabta, sayniska ugu fiicnaaday. Bale waxaa jira international organizations baa jira caalamiya oo labada maado keliya caalamka ku tartansiiya. Marka ardayda inay tartamaan waan jecelahay oo
Laakiin taa lafteeda carqalad bay naga haysato. Dee mar baaba imarka malayn maa inay barnaamijkaas ma socdo. Dee mar bay wasaaraddu samaysay ardayda in marka ay gaadhaan form two may ahayd, qaarna arts laga dhigo, qaarna science laga dhigo. Marka ardaygu imanka maba ahaba, way wada socdaan ardaydu.
Waa runta.
Way wada socdaan. Kii science ku wanaagsanay, kii aan ku wanaagsanaynin. Ardayda berigii hore waxa wixii aan science ku wanaagsan arts baa loola jiray, moogtaa.
Waa runta, waa runta.
Wixii science ku wanaagsan xagga science u beeri jireen.
Waa runta.
Marka ardaygu xataa capacitygiisa iyo maxaa ku awooddiisa dhinaca uu u leexdo ayaa goordha xataa go'aan ka qaadanaysa jaamacadda qaybta uu gelayo, inuu jaamacadan social science-ka, artska u gelayo iyo kuwan science-ka ee medicineka, engineeringka ee veterinary inuu gelayo.
Waa run. Waa run, waa
Halkaasuu ardaygu ka soconaya, moogtay. Markaa secondarygii waxbarashadeenu waa mid iska guud weeye, moogtay.
Waa mid guud, absolutely.
Ya.
Qodobka kale, Cabdirashiid, muhiimka waxa weeyaan dee tayada waxbarashada marka laga hadlayo waa inay jiraan shuruuc.
Wasaaraddu ay soo saartay oo cad oo tayada waxbarashada ku saabsan, oo iminka dee inaga meelaha aadka u liita waxa macallin ardayga maanta doona u imanaya dugsiga dowladda, maanta doona uu iska joogaya.
Oo Attendance iyo la xisaabtan baan Aan jirin.
La xisaabtan saxa. Arday akhlaaq xumo ku dhaqmaya la meeraya uu iska imanaya. Ardayga labiska wax laga inuu iskaga aanu iska soo qaadan. Ardayga macallinkii buu caaya marka qaar xuquuqdii macalinka. Yani haddaan aanay jirin system adag oo qoraala oo la wada og yahay ardayga reebaya, yani waa in la hela ardaydan, waa inay kala hadhaan ardaydan 100-ka, waa in la yidhahdo 50 ha hadhaanba. Inagu maanta uma baahnin number ba inaan soo saarno. Haddayna soo saarno, xagga la geynaya? Waa in inta saxda ay noo soo baxda. Kuwa saxda markay soo baxaan, abaalkooda waa inay helaan iyaguna markaa oo dee waxbarasho kaloo jaamacadeed oo heer
Waa rune. Dadkii in la kala horreysiiyo sunnaha dabiiciga ee kownka ayaaba ah.
Ay Absolutely.
Ma dadku inay sinaadaan meel wada maraan Waa ina arday halkan uu galaa dhexe, mid halka hoose gala, mid xagga sare gala, mid waa ina dee moogta waa inay jiraan wax.
socdaan maaha. Absolutely.
Okay. Inkastoo barnaamijka gabagabada aynu marayno, oo aynu qayb kale oo bal
Jaamacaadkii.
Tayada xun wixii aynu kaga bixinayno barnaamij kale aynu u samayn doono.
Iyo qaybtii jaamacaadka
Haddaba imika tayadan aynu laga cabanayo ee dadka o dhan ay ka cabanayaan, ay leeyihiin dee ardaydu way badan yihiin, jaamacadu way badan yihiin, iskuulladu way badan yihiin. Waa xaggii manhajka waxbaynu ka tilmaamnay, xaggii macalinka waxbaynu ka tilmaamnay, deegaanka waxbaynu ka tilmaamnay, imtixaanaadka waxbaynu ka tilmaamnay, luqadii waxbaynu ka tilmaamnay. Ta luqadda aynu ku noqonno ama xagga imtixaankan ku noqonayno. Imtixaanku waa adigan arko waa laba type.
Waa runtaa.
Markii horeba qayb subjective iyo qayb objective ah ayaa marka horeba imtixaanaadka u qaybsamaya.
Loo qaybsan yahaa.
Yani ardayga qaab looga mid waa imtixaan laga doonaya ardaygu waxyaaba yaroo kookooban, run iyo been, goobo geli, tigareeta saxda weeyaan. Qaybna waa qayb imtixaanka ardayga laga doonayo inuu sameeyo taxliil, inuu wax sameeyo, explanation, analysis, comparison, wax uu isbarbar dhigo, ma garatay, wax falanqeeyo. Marka taa laftigeedu waxay ku xidhan tahay ardayga luqadiisa iyo qaabka wax loogu dhigay ee marka hore wax loo dhigay, oo waa manhajka, waa macalinka, waxaas oo dhan. Wadagaa ka wada jaamacadaha adduunyada inta badan anigu markaan meelahan ka hadlayo inta badan kuma dhereriyo, moogta. Oo tayna inaynu ka hadalno iyo halkan ayaa fiican.
Waa runtaa.
Laakiin imanka inaad aragtay mooyaane, buug baa lagu soo hordhigaya marka jaamacadaha oo kale, buug marka imtixaanka aad gelaysid. Marka buugga waxa weeyaan case baa lagu dhigaya, casekaa falanqee baa lagu odhanaya, ilaa definitionka ka bilaabaa, qeexidda waxaasi, shaygaasi marka aad qeexaysid waxa uu wanaagsan yahay, waxa uu xun yahay, isbarbardhig, su-aal kaleeta intaasay ku jirta.
Waa runta.
Marka ardayga wuxuu u baahan yahay strong language, amba Carab ha noqoto ama Ingiriis ha noqoto, luqad xoogan. Dee marka jaamacadaha, anu jaamacad baan ka shaqeeya, adna jaamacad baad guddoomiye ka tahay. Ardaygii intaynu u dhiibno warqad su-aalaha noocaasiya ma inooma samayn karayo dee, oo xaggii luqadii oo ayaa xadidaysa.
Waa runtaa. Waa runtaa.
Ma garat?
Waa runtaa.
Laakiin waa inaynu nahay true and false, goobo geli, sax iyo qalad, iskuul hoose mararka qaarkooda buux meelaha banbanaan.
Si fiican.
Marka imtixaanka qaabka loo qaadaya xataa wuxuu qayb ka yahay tayo xumada.
Ka yahay. May, waa runtaa. Imika waxaan ku yara ku deerdar, waxaa jira imtixaanaadka marka la sheegayo macalinka iyo qaabka u dhigayo iyo imtixaanka sida loo dejinayo. Waxaa dhahan lix su'aalood waa inay ku jiraan imtixaanka. Su'aal tilmaamaysa ardaygu in maadada fahmay, su'aal tilmaamaysa ardaygu inuu wixii xifdisan yahay iyo soo celin karo, tilmaamaysa ardaygu practical inuu waxa qaban karo oo haddii laa samee, su'aal tilmaamaysa yarahdaan analysis, inuu lafaguri karo oo isku xidhxidhi karo asbaabta.
Taxonomy weeyaan, taxonomy.
Ha, iyo su'aal tilmaamaysa caddayn inuu waxan uu leeyahay waxaasa jira, inuu haddii la proving la weydiiyo inuu caddayn karo, iyo su'aal tilmaamaysa creativity, inuu isagu curin wax isagu soo kordhin karo.
uu leeyahay.
Ha, waa lixda su'aalood la yidhahdo. Macallinkuna maadada markuu dhigayo waa inuu maadada qaabka u dhiga oonu horan ardayga un aanu oran waxaan xifdiya, goormuu hebel dhashay, goor loorane. Ardayga maskaxdiisa in lagaga shaqaysiiyo oo curin uu yeesho.
Waa Bloom's taxonomygii weeyaan.
Absolutely.
Ninkii qayqaybiyey ee ardayga meelaha angalada laga qiyaasayo, angalka laga qiyaasayo, xaggii fikirkii, xaggii hal abuurkii, xaggii fahamkii, xaggii
Si fiican, ha. Angalada Absolutely. Hal abuurkii. Fahamkii, Waa runta, aad iyo aad, ha.
Imtixaanku dejintiisaaba u baahan in qaab loo dejiyo.
Qaab loo dejiye, ha. Soo maad garan? Marka ardaygii qaabka noocaas marka su'aalaha loo dhigo, dee ma qishi kara dee creativity su'aasha marka ku xidhan tahay iyo curin iyo inuu isagu fakiro muxuu ka cishi ka kale.
Marka waa waxyaalaha runtii naga maqan baan isleeyahay aan muxuu ahaaye inaan haysan.
Inay raadeen ku yeeleen.
Oo xataa waxaan isleeyahay meelaha ugu muhiimsanaya annaga qaladaad ku jira waxaan waa method of teaching, qaabka maanta wax loo dhigo. Dee waad ogtahay intaasoo qaab baa jira caamka wax loo dhigo, soo maad garan, oo dee la dhiganayo inagana ilaa hadda Methodology.
Methodology weeyaan. Waa teaching methodology. Waa habkii wax dhigidda.
Wax dhigidda, ha.
Soo maad habkii gudbinta.
Habkii gudbinta. Marka inaga macalin aan gudbinba aan lahayn oo markiisa hore macalimo xataa aan loo uma samaysnayn ayaa maadada marka qaar dhigaya.
Dariiqada wuxuu dhigay Dariiqada macalinku uu dhigayo institutionka ama jaamacad ha noqdo ama iskuul ha noqdo, maxadidaya ama odhanaya dariiqadaa isticmaal?
lamana baraayo.
Mise macalinka waxaynu siinaa xorriyad inuu dariiqadu doono isticmaal, laakiin ardayda uu fahamsiiyo wixii?
Innaga inta badan systemkeena waxaan jecelahay inaan xalqad gaara ka dhigno jaamacaadka, sababtoo waa bad iyagu oo iyagana laftigooda inaan la fagurno, sidaa u kala dhigno ayaa muhiim ah.
Waa run. Oo aynu Kuwiina dee galno.
Cabdirashiidow. Maxaa kuweyna naqdiyeyna iska daa qaar kale ayaa loo baahan yahay.
Goor dhow daysa ka hor iman aniguna aan tan jaamacaddan Hargeysa aan idhaahdo waa halkan, adna odhan Beder baaba halkan.
Haa, waxaan u baahanahay Waxay oran jireen Carabtu naqdu daat bay oran jireen, naqdu min adaakhil bay oran jireen.
Socanka maaha. Marka taa diyaar
Inaynu gudaheena jaamacaadka naqdino oo jaamacaadkan ummaddu ay lahayd innaga dadkii soo saarna imika iskuullada ka sheekeynayno annaga inoo imaadaan, inagu markana soo saarana suuqigana shaqa ma helo, waa kala soo celinaya.
Taasoo af Carabiga Sheegtay baa kamid ah, waxaa kamid ah alictiraafu bidambi fadiila.
Yaa mas-uulka ah, ma innaga mise iyaga? Absolutely.
Laftigeedu Inaad waxaad u xun tahay aad sheegatid.
Soo maad garan. Ma waa xaqiiqtaas weeyaan. Inagoon jaamacadna u eexanayn inaynu miiska soo saarno xaqaa'iqda jirtaa iyo sida loo hagaajin karo jaamacaadkan, dariiqada ugu fiican aan isleeyahay systemka jaamacaadkeena Waa lagu hagaajin karaa jaamacaddii doonta ha.
Waay, barnaamij baynu ka dhigan doonaa aynu ku hagaajinayno. Marka doodan waynu yar balaalin doonaa.
Waa sax weeyaan taas.
Oo waxaynu kasoo qayb gelin dadyo kale.
Waa sax.
Okay, aad baad u mahadsan tahay Mubaarak, ka qaybgalka aad igala qayb gashay barnaamijka kobcinta aqoonta ood maanta marti igu ahayd. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo.
Daawadayaal dhammaantiinba idinkuna waad ku mahadsan tihiin daawashada wanaagsan eed naga daawanaysaan barnaamijkan kobcinta aqoonta Saab TV. Aad baan idinka mahad celinaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa anigii saaxiibkayga qaaliga ee Mubaarak Ibraahim Ar, fii amaan illah, isku soo noqo dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.